Soo kheyr, waxaan ka hadli doonaa xaaladii ugu dambeeyay dagaalka socda gobolada Salal iyo Awdal oo sii kordhay iyo dhimashadii dhaawaca oo weli markaasi dadku ay tirikoobi la-yihiin. Waa falaqeyn doonaa duqeyn culus oo loo geystay ciidamada Somaliland, xadka ay Somaliland la wadaagto oo aada loo duqeeyay, dowladda Jabuuti oo duqeysay iyo Somaliland oo cabaadka afka furatay. Cabdiraxmaan Ciro nolosha ku adkaatay ayaan soo gudbi doonaa. Waxaan kaloo soo gudbi doonaa xaaladii ugu dambeeya dagaalada culus ee ka socda gudaha dalka Etoobiya, madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo markaasi kulan la yeelan doono mucaaradka Soomaaliya maalinta berita ah, sida ay wararku inagu soo gaareen. Barnaamijka garee meel fog gaarsiiyo. Waxaan ku hormaraynaa dagaalada culus ee ka socda gobolada markaas Salal iyo Awdal, gaar ahaan aaga Heemaal ilaa Jidhi ayay markaasi dagaaladu ay ka socdeen labadii maalin oo lasoo dhaafay. Maantana waa maalintii saddexaad oo dagaal ayaa halkaasi ka jiro. Dhimashada iyo dhaawacuna wuu sii kordhayaa oo 60 ayaa la sheegaya inuu labada beeloodba uu soo kala gaaray. Dagaalkaasina ilaa hadda xal looma helin oo labada beeloodba way isugaarsanayaan. Cid maanta ku dhex jirtana ma jirto. Ciidanka Somaliland ayaa sheegay inay xoog ku kala joojiyeen xalay maqribkii, laakiin haddana maanta ay isku laabteen oo dagaalkii weli uu taagan yahay. Marka aaga Hemaali ilaa Jidhi ilaa Buurta Libaax ilaa dhulkaasoo dhan ayaa laisku haystaa, waana meelo kale fogfog. Hubka ay isticmaalayaanna ma ahan hub yar oo fudud ma aha, waa hub waaweyn. Meele laga soo siiyey lama garanayo. Dhashiikayaasha iyo qoryaha waaweyn ayaa markaasi dhacaya. Xaaladdu meel xun ayay maraysaa. Dhaawacyadana Boorame ilaa Hargeysa ayaa la geeyey, dhanka iyo gobolada Salal ilaa Jabuuti dhaawacyo ayaa la geeyay iyagana. Xaaladuna aada ayay wacakiran tahay, dagaalkuna wuu sii kordhaya. Labada beelood ilaa iyo hadda nabadoodii oo rasmiga ahaa lama keenin, cid walbana ishay ka eeganaysaa. Ciidamada Somaliland ayaa wax yar shalay xabadda qaboojiyey, laakiin way sii wadi waayeen. Arrin ay markaas ka tan badan ay noqotay, wayna iskaga baxeen meesha. Marmarka qaar waxaa leeyahay ciidanka Somaliland dagaalka si toosa ugu jiraan oo marba qolay weerarayaan, marna Samroonkay weerarayaan, marna Ciisay weerar. Waa la fahmi waaye dagaalka meesha ka socdo. Dagaal micnihiisa la fahmi kara ma ah. Dadkan kala celinayna way leeyihiin, xabad ayagoo ridaya waa la arkayaa. Waxyaabaha meesha ka jiro qof si saxa u sheegi karta waa lagu weeraray. Ciidanka Somalilandna wadada ay markaasi meesha waxa ay ka hayaan oo runta ah lama garanayo. Waxaan rajeynaya labadan beelood inay markaasi la dhexaadiyo, nabadoodu ay soo degdegto. Ilaahay ayaan ka rajeynayaa. Dadka Soomaaliyeedna aqliyadoodu waa shaqeyn laadahay. Waxay u baahan yihiin gurmadyo dadkaas in la gaarsiiyo oo dadka barakacay gurmadyo u baahan yihiin. Waxaana rajeynaa in Ciise iyo Samroon nabadooda ay soo degdegto. Maanta cid isku howleyso u taagan ma jirtee, Ilaahay dhankiisa iyo nasri Ilaahay uga keeno si dagaalkaasi uu joogsado. Dhanka kaleeto, duqeyn culus ayaa ka dhacday xadka Somaliland ay la wadaagaan Jabuuti, kadib markii la sheegay inay dowladda Jabuuti ay sheegtay jabhado doonaya inay dhibaateeyaan amniga Jabuuti inay markaa halkaas ku dhuumaaleysanayaan oo dhanka buuraha iyo xuduudka dhan la duqeeyey. Sidaana Somaliland cabaad afka u furatay oo sheegtay inay Jabuuti kusoo xadgudubtay Somaliland dhulkeeda. Sidaa daraadeed waxay yidhahdeen xadgudub weyn ay dowladda Jabuuti nagu samaysay, inay dhulkeena duqeysana sax uma lahan. Marka Jabuuti jabhadda magaceeda maysan sheegin. Ciidanka Somaliland miyaa la duqeeyey, ma jabhad kalaa la duqeeyey, ma kuwii maxaa la yihahdaa isheeg meelaha ku jirjiray oo maxaa la yihahdaa dagaalamayaa la duqeeyey, lama garanayo. Iyagoo duqeynta geestaa la arkay oo gudaha Somaliland duqeynaya. Marka taas ay cabaadka afka ka furteen. Cabdiraxmaan Cirana wuxuu sheegay inaysan suuragal ahayn in Jabuuti ay duqeyso gudaha Somaliland. Odaga marka hadda wuxuu leeyahayba aniga inaa Hargeysa laygu duqeeyo ayaanba ka baqayaaba, marba haddii xadkii ay duqeyso Jabuuti in aniga iisoo gudubtana way dhici kartaa, sababtoo khilaafaad dheer ayaa u dhexeeyo labada dhinac oo Jabuuti iyo Somaliland. Waxyaabaha laysku khilaafan waxa ugu weyn waxay ahaaday in markaasi la diidanaa aqoonsiga Somaliland la diiday oo Jabuuti ay diiday. Sidaa daraadeed waagaas ka horna khilaaf wuu jiray, haddana way sii kala fogaatay oo labada dhinacba aad usii kala fogaatay. Marka duqeyntaas wixii kasoo kordha ayadana waa arki doonaa. In Somaliland hadda way naxsan tahay, waxay leedahay in diyaarado nagula duqeeyo dhulkeena noogula soo galana sax ma ahin ayay leeyihiin. Ishaana ku hayn doonaa wixii kasoo kordha. Haddii aan tagno gudaha dalka Etoobiya, dagaalo ahliya ayaa ka socdo, gaar ahaan gobolka Tigreega iyo gobolka Amxaarada. Labada dagaal oo kala duwan ayaa Abiy Axmed qoorta ugu jira, ilaa iyo haddana wuu xalin layahay labadii dagaalba meel uu ka guuleystay ama oo kaga adkaada labada beelood, labada maxaa la yihahdaa, maxaa la dhahaa, labada qowmiyadood ee Amxaarada iyo Tigreega, labadu ka adkaan lahay. Abiy marka wuxuu isku dayayaa si uu usoo afjaro labadan qowmiyad ee Amxaarada iyo Tigreega, usoo afjaro jabhadooda TPLF iyo Fano, kadibna uu yidhahdo aniga waxaan u tallaabayaa gudaha dalka Eritrea, halkaasaan rabaa inaan wax ka biyo cabo, bad ayaan raadinaya. Maalmihii lasoo dhaafo waa la ogaa, dadku waxay ku mashquulsan war Abiy muxuu samayn doonaa, waa kan bad ku waashay maalin walba. Xataa Midowga Africa wuxuu ka hor sheegay inuu bad doonayaan. Marka Midowga Africa madaxdeeda meesha joogto way fiiriyeen, 54-ta dowladood saasay u fiiriyeen, cid la hadashay ama bad kala hadashay ama Etoobiya waa saxsantaha tiri mal. Sababta qof kasta uu ujeedaa in uu qaldan yahay Abiy Axmed, meel oo maanta wax ku salayn kara ma jiro, waxa oo rasmiya haysta ma jiro, waxyaabaha uu sheegaya waxba kama jiraan waaye. Badda uu raadinaya bad la yaqaano maaha. Marka si saxa Jabuuti badda kaga isticmaalaa, Jabuuti badeedana waxa ayadaa iska leh. Haddii bad kale oo waddan kale ka isticmaalayana qarash kale u baahan tahay, dhaqaale kale.
Jidada u baahan tahay haddii oo markaasi oo kiro ogol yahay, bad kale wuu heli lahaa, laakiin ma ogolo. Wuxuu rabaa bad oo iska qaato, dhul ha noogala bedesho, maxaa la yidhaha, wax noogala bedesho, diyaaradaha kirada ha noogala bedesho, waxyaaba badan aan leenahay, waxyaabahaasoo la wareegaa. Cid bad iska kaa siinaysa ma jirtee. 130 milyan oo baahan qof bad siinaysa ma laha. Baahidiina iyo rafaadkiina iyo abaarkiina ku jiri kartiin moogi. Dadkaas wada baahanee koronkorada badda malaaga haddii loo fasaxo waa isku dhamaatay. Haddaa laga laayahay in Boosaaso iyo Berbere iyo ay eber ka dhigan kalluunka oo badaha ay taagan yihiin oo macdinta iyo dhagxaanta iska aruursanayaan oo xaalad jahwara ka jirto. Waati maalmihii lasoo dhaaf Somaliland laga raafayay. Marka nimankan wax soo dhaweysan kara ma jire, meel naga taga leeyahay, meel naga jooga Abiy Axmed iyo maamulkiisa. Marka Eritrea iyo Etoobiya go-aano waaweyn ayaa kasoo baxaya oo markaasi laga baqayo labada dowlad inay isdagaalaan. Dhibka ugu badanna waxaa wado dowladda Etoobiya oo iyadu markaasi gardaroonayso, doonaysana in Eritrea dhulkeeda kusoo celiso. Waan arki doonaa wix kasoo kordho dagaalkaas iyo hanjabaadahaas faraha badan ee Abiy Axmed oo u dirayo dowladda Eritrea iyo weliba jabhadaha TPLF iyo Fano. Saacadii lasoo dhaafan waxaa la sheegay inay isdhiibayeen ciidamo tiro badan oo ka tirsan dalka Etoobiya, iskuna dhiibeen jabhadda Amxaarada ee markaasi Fano, maadaama la leeyahay Amxaarada halkaas degan oo Amxaaro kale ayaa isku dhiibayso oo ayagu markaasi deegaan ahaan kasoo jeeda. Si walba ahaataba, qolo walba deegaankeedu inay isku dhiibto oo wax fiican. Abiy waxaa usoo hari doono Oromada oo keliya. Waan arki doonaa, ishaana ku hayn doonaa. Haddii aan tagno gudaha dalka Soomaaliya, saacadii lasoo dhaafay Mahad Maxamed Salaad ayaa la sheegay inuu la kulmay mucaaradka Soomaaliya. Xalay ilaa iyo shalay ayuu kulmo waday. Kulamadaasina waxay ahaayeen in Axmed Maxamed Islaax Madoobe, Saciid Cabdullaahi Deni iyo ninka lagu magacaabo Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo Maxamed Abdullahi Farmaajo. Afartaas nin ayuu u arkaa, waa afarta nin oo dowladda Soomaaliya madaxweynaheeda u arko inay saameyn leeyihiin oo go-aan ay ka go-aan. Marka wuxuu sheegay inuusan, maxaa la yidhaha, amniga suurad aan la suurad xumeynin oo aan lagu andacoonin in amniga, maxaa la yidhahdaa, la yidhahdo amniga wuu xun yahay kan oo magaalada inay amni tahay loo jeedo. Halka qof oon siyaasadayn amniga waa Maxamed Cabdullahi Farmaajo, aada ugu qancay amniga magaalada Muqdisho. Laakiin Sheekh Shariif iyo raggan kaleeto, Axmedoobe iyo Deni, waa siyaasadeynayn amniga. Waxay leeyihin amni ma jiro, cabsiyaa jirto, kanaa jiro, xaaladdu waa adag tahay, bambooyinka noo soo qaada, ciidamana hordhiga. Waxaasoo dhan waxaa waaye si Xasan Maxamed meesha looga saari lahaa. Marka Xasan Maxamed meesha ka bixidiisa iyo kasaaridiisa iyo way kala tahay amniga in qiraalkiisa sida uu wax u qabsameen. Marka Mahad Salaad Maxamed Cabdullahi Farmaajo wuxuu u ballan qaaday in amniga uusan suurad xumeyn doonin oona siyaasadayn doonin, sidaa daraaddeedna ciidanka uu garab taagan yahay uuna ku faraxsan yahay sida wanaagsan ee amniga looga shaqeeyay. Waa halka nin ee markaasi ogol waxqabadka dowladdana ku qanacsan waaya Maxamed Cabdullahi Farmaajo. Laakiin rag kaleeto waxay leeyihin waxba meesha kama jiraan, buuq fara badan ayayna wadaan, laakiin meesha ay ku dambeyso nin walba arki doona. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Maxamuud ayaa la sheegay inuu markaasi la kulmi doono maalinta berita ah mucaaradka, sida la sheegay. Waxaana laga yaaba madaxweynaha inuu ka tanaasulo go-aankii ahaa madaxtooyada hala yimaado, maadaama halkaas isku dhejiyeen, bal inuu ugu tago xindaabka, maxaa la yidhahdaa, Xalane, si uu markaasi kulamo ula qaato, su-aalaadkii markaasi ay rabaan iyo waxa ay wataan ajidaashooda usoo arko. Waxaa la sheegay inuu berri uu tegi doono halkaa iyo meesha la yihahda Xalane, oo ay markaas Axmedoobe oo saldhigto yidhahda aniga marnaba ma tagay madaxtooyada Soomaaliya, halkan ayay saldhiggii noqon doonto, mana ka bixi doono, haddii aan ka baxayana Jubbaland ayaan ku laabanay, meel kale ma aadi doono. Halka Saciid Cabdullahi Dan asagoo ogol yahay in madaxtooyada uu tago oo shir walba uga qayb galo, wax dhibaatana isku qabin inuu madaxtooyada tago. Laakiin ninka shakiga qaba ay tahay Axmed Maxamed Islaan Axmedoobe oo ka baqaya in lagu xiro magaalada Muqdisho, isagoo markaasi diidan. Inkastoo waranti soo qabashada laga tirtiray, haddana waxaa laisleeyahay ninkan maadaama mandate uusan haysanin in markaasi xaalada jaxwareer ah inay ku qabsan karaan gudaha madaxtooyada Soomaaliya. Wixii kasoo kordha iyadana waa arki doonaa buuqaas iyo sawaxankaas iyo dooda faraha badan iyo dastuurkan iyo waxa laysku haysto meesha ay ku dambeeyaan, halkan ayaa ku daawan doontaan. Haddii aan tagno dhanka iyo koonfurta dalka markaasi Sudan, waxaa ka socda weli dagaalo culus oo markaasi koonfurta iyo waqooyigaba dagaala ka socdo. Waxaana jabhaddii markaasi dooneysay inay fashiliso jiritaanka dowladda Sudan ay ku fashilmeen inay markaa deegaano fara badan oo hor leh ay la wareegaan. Halkii ayaga wax la wareegi lahaayeenna ayaga ayaa laga qabsaday. Ciidamo fara badan oo ayaga kamidana way isoo dhiibeen. Dadkuna waxay leeyihiin markan Imaaraadka dhiiqa weyn ayuu ku jiraa, meel wax ka bilaaban uu la-yahay, jahwareerka ugu weynaa oo siyaasadeed ayaana gacanta markaasi ayaa uu kula jiraa, maxaa la yihahdaa, Imaaraadka Carabta. Si walba ahaataba ishaan ku hayn doonaa wax kasoo kordha barnaamijyadaasi. Qof walbana fikirkiisa wuu soo dhiiban karaa oo saliim ah, isagoona qof ka xadgudbin, dhibaato noo geysanin, oona qofna aflagaadeenin. Sida dagaalka Ciise iyo Samro lagu xallin karo fikirkaada ka dhiibo, sida maxaa la yihahdaa Etoobiya dagaalkeeda oo noqon karana iyo markaasi cidda ku guuleysan karto iyadana fikirkaada ka dhiibo. Barnaamij sheergaree, meel fog gaarsiiye. Inta barnaamijkan barnaamij kuma doono, nabadgelyo.